Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Darsigii 33aad ka mid ahaa duruusta kitaabkan Alusuul min cilmi lusuul. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: alijtihaadu hada kani baabulijtihaadi. Alijtihaadu ay fi lugati alcarab, alijtihaadu tacriifuhu, alijtihaadu lugatan ay fi lugati alcarab waa badlu aljuhd, waa qofku inuu bixiyo awooddiisa iyo dadaalkiisa liidraaki amrin, arrin suu u garto ama u haleelo arrinkaasi oo shaaqin ah mid culus. Marka aljuhduna waa altaaqatu walwuscu weeye, waa tamarta iyo awoodda inuu bixiyo liidraaki amrin shaaqin, arrin culus si uu u haleelo. Marka haddii arrinku haddaan dadaal la bixin iyo tamar iyo awood, ijtihaad lama odhanayo. Haddii la bixiyo laakiin arrinka lagu bixiyo uu yahay arrin aan adkayn ee fudud, isna ijtihaad la odhan maayo. Wa yuqaalu ijtahada fi xamli asakra walaa yuqaalu ijtahada fi xamli nawaat. Sallaxa qaadistiisuu dadaal ku bixiyo, awooddiisa isugu geeyey, lama yidhaahdo laftimireed qaadisteed buu awooddiisa iyo tabartiisa isugu geeyey. Aljahdu iyo aljuhduna farqi baa udhexeeya. Aljuhdu saynu sheegnay waa alwuscu waltaaqa, waa awoodda iyo tamarta. Aljahdu waa bifatxi ljiim, waa almashaqa, waa culayska iyo kadeedka. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa, ay almashaqa alatii yajlibuha albalaau. Waistilaaxan wa fi istilaaxi alusuuliyiina alijtihaadu waa badluljuhdi, waa dadaalkii in lagu bixiyo, la bixiyo oo awood iyo tabar wixii la hayee la gaari karaa la bixiyo, liidraaki xukmin, xukum si loo garto, xukumkaasi oo sharciyin, mid shareecada loo idaafeeye oo weliba camaliyin ah. Ila ijtihaadku wuxuu galaa masaa-isha camaliga ee farciga ah, weliba biariiqi listinbaatna waa in la idhaahdo, biariiqi listinbaat, xukumkaasi oo waddada lagu gaadhay ay tahay waddada istinbaadka iyo dheegashada, minman huwa ahlun lahu, weliba oo ka dadaalka bixinayaana uu yahay mid arrinta ehel u ah oo haysta adawaadkii uu ku gaadhi lahaa garashada xukunka sharciga ah. Marka haddaan dadaal la bixin ijtihaad ma jiro. Haddii waxa dadaalka lagu bixiyey aanu ahayn idraaku xukmin, ijtihaad maaha. Haddii xukumka aanu xukum sharci ahayn, usuuliyiintu kaa ijtihaad uma yaqaaniin, luqatan ijtihaad iyo dadaal baa u noqday. Haddaanu xukumku camali ahayn ee xukum ictiqaadiya uu yahay, kaana ijtihaad uma yaqaaniin. Haddii xukumka waddada lagu gaadhay dariiqu listinbaat aanay ahayn, dariiqa lasoo bixidda iyo dheegashada, dariiq kale lagu gaadhay, yacanaa xukumkaa garashadiisa in mutuuntii la xifdiyey, tafahum alcilmi in la dalbay, tayada ijtihaad lama idhaahdo. Qofka dadaalka ku bixiyey garashada xukumka sharciga ah haba gartabee, haddaanu arrinta ehel u ahayn waxa uu sameeyey ijtihaad la odhan maayo. Oo qof caamiya oo shuruuddii ijtihaadka aan laga helin ayaa dadaal ku bixiyey siduu u garan lahaa xukum sharci ah, waanu gartay, ijtihaad la odhan maayo taas, waayo adawaatul ijtihaadkii ayaa ka maqan. Waxaa loo yaqaana markaa ijtihaadku waa shay mashruuca oo saxaabatu kaanuu yajtahiduun fii ghaybati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, markay nebiga ka maqan yihiin way ijtihaadi jireen.
Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ay u sheegi jireen wixii ijtihaadka ay ku gaadheen, hadday khaldamaanna waa u sixi jira, haddii kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa u iqraarin jiray. Laa yusaliyana axadu minkum ila fi bani Qurayda buu rasuulku saxaabada ku yuri, sida Bukhaariya Muslim ba wariyeen. Saxaabadii way iskhilaafeen oo ijtihaadeen. Qaar waxay yidhaahdeen rasuulku wuxuu u jeeday uun inaynu degdegno, salaada waktigeeda ka saara ma ahayn. Qaarna waxay yidhahdeen maya, rasuulku halkaa meelaan inaan ku tukanina buu yidhi. Marka way ijtihaadeen, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam arrintaasi ijtihaadkaa kuma qabsan. Wakadalika qoladii u fatwootay ninkii madaxa ka dakranaa ee yidhi maydhasho waxaanayni kaa gudi mayso, anlaa sa'aluu id lam yaclamuu fainamaa shifaau lciyi as-su'aal buu uhi nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Marka inay ku dadaaleen xukumka gaadhistiisa rasuulku kuma inkirin, laakiin aqoon darro inay fatwoodeen buu rasuulku calayhi salatu wasalaam uu ku inkiray. Markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu geeriyoodayna, waxyiga oo go-ayna, baabulijtihaad aada buu usii furmay. Waktigii taabiciinta ayaanu ka badnaa waktigii saxaabada, waa likahrati alxawaadith walnawaazil. Shuruud lijtihaad, lilijtihaadi shuruuط minha waxaa ka mid ah an yaclama inuu garanayo ee almujtahidu ka ijtihaadaya min aladilati, adiladii xaggeeda waa inuu ka garanaya asharciyati ahayd, maa qadar yaxtaaju u baahan yahy ama maa shayga yaxtaaju u baahan yahy ileyhi isaga fi ijtihaadihi, ijtihaadkiisa dhexdiisa u baahan yahay, oo inta aanu ijtihaadkiisa dhexdiisa u baahnayn inuu garanayaa shardi maha. Wadalika ka aayaati alaxkaam weeye, waa sida aayaadka axkaamta si toosa u tusinaya, wa axaadiidihaa iyo axkaamta axaadiida kusoo aroortay. Marka aayaatu axaadiid alaxkaam waa inuu garanayo. Jumhuur lculamaa waxay leeyiin inuu xifdisan yahay shardi maaha, bal yakfiihi an yaclama mawaadicahaa fi lkutub, meelaha ay kutubta kaga taallo inuu garanayo ayuunbaa muhima, liyarjica ilayha cinda alxaaja, markuu u baahdo si uu ugu noqdo. Aayaat laxkaamna waxay idhahdaan waa 500 oo aayadood. Marka aayaadka axkaamta ka hadlayaana dee 500 aad bay uga badan yihin, bal qur'aanu kulluhu fi laxkaam. Laakiin horta axkaamta waxay uga jeedaan alaxkaam alfarciya alcamaliya. Mar labaadka markay leeyihin aayaat laxkaam waa 500 ay leeyihin inay ku ururinayaan, waxay uga jeedaan aayaadka axkaamta ku cad, wa ilaa aayaat lqur'aan axkaam waa laga istimbaadi karaa, waa laga dheegan karaa, oo inuu garanayo adilada axkaamta tusinaysa dilaala awaliya bidaat. Shardi maa inuu garanayo aayaadka ku tusinaysa axkaamta bilmafhum walishaara, bimafhum almukhaalafa walishaara wagayri dalika. Thani, shardiga labaad, an yacrifa waa inuu garanayo maa yatacallaqu waxaa ku saabsan ee la xidhiidha bisixati alxadiid, xadiidka sixadiisa iyo wa dacfihi, oo wixii uu ku kala garan lahaa xadiidku inuu saxiix inuu daciif yahay waa inuu yaqaan. Wadalika macrifati lisnaadi, si inuu sanadkii garanayo, warijaali iyo rijaal lisnaad jarxan wa tacdiilan iyo wagayri dalika, oo cilmigii dee mustalaxa ee xadiidka sixadiisa iyo dacfigiisa ku kala garan lahaana waa inuu yaqaan. Thalith, an yacrifa waa inuu garto annaasikha, daliilka wax nasakhiy, walmansuukha kala nasakhay, si aanu daliil mansuukha xukum ugu binayn. Wa mawaaqica alijmaacna inuu gartaa waa shardi, meelaha ijmaacu uu dhacay. Waxaana ku filan an yacrifa ana hadihi almas'ala laysa fiiha ijmac, inuu jamiica alijmaacaat uu xifdiyaa shardi maaha, lakin maxaa shardi ah? An yaclama ana hadihi almas'ala alati yajtahidu fiiha laysa fiiha ijmac, masaladan uu ka ijtihaadayo inaanu ijmac ku sugnayn oo ay tahay mas'ala fiiha khilaaf Waa inuu garanayo, xataa laa yaxkuma, si aan wax ugu xukumin, bimansuukhin, daliil mansuukha, aw mukhaalifin, ama wax khilaafsan, lilijmaaci, ijmaaca khilaafsan. Oo dee masaladii lagu ijmaacay hadduu ka ijtihaado oo ijmaacii dee uu khilaafo, dee mukhaalafat lijmac waa batil wey, walxukm bilmansuuq kadalikana waa batil. Marka ijtihaadkiisa ijtihaad batila buu noqonaya. Kadalika waxaa shardiga macrifatu baqiyati turuqi lfiqh. Intaasoo qura maahee, waddooyinka kale ee fiqiga loo marana waa inuu yaqaan, kalqiyaas, waa inuu qiyaaskii garanayo. Kathiir min almasaa'il laysat mansuusa, wainama yustanbatu xukmuha bilqiyaas. Masaa'il badani maaha mid xukunkeeda la nasgareeyey, qiyaas baa lagula soo baxo. Marka qiyaaskii waa inuu yaqaan arkaantiisii iyo shuruuddiisii iyo arkaanta mid waliba shuruudda uu leeyahay. Walistisxaab waa inuu yaqaan, albara alasliyadii, alistislaax oo almaslaxatu lmursala. Curfiga waa inuu yaqaan hadday masaladu tahay mas'ala laha cilaaqa bilcurf, masalo curfiga xidhiir la leh. Wakadalika laabudda an yacrifa maraatib aladila, darsigii shalay aynu ku aragnay, adilada iyo derajooyinkeeda waa inuu kala yaqaan. Alraabicu an yacrifa, waa inuu garto, min aladilati, adilada waa inuu ka garto, maa yakhtalifu, waxa uu ku kala duwanaanayo, waxa uu kala duwanaanayo bihi sababtiisa alxukm, xukumku, min takhsiisin ah khasisitaan fardi min afraad alcaam, in xukumka caamka xukum khilaafsan la siiyey, aw taqyiidin ah in xukumkii markaa shardi ama sifo ama lagu qayday ama istinaa aw istinaagu takhsiisku galaa, aw naxwihi, ama kuwa wixii shabaha, xataa laa yaxkuma, si aan ugu xukumin, maa yukhaalifu dalika, kaa wax khilaafsan. Oo in uu daliil caama iska daliishado iyada oo ay dhici karto in masaladani ay tahay mid laga khasisay daliilka caamka ah, lama ogola. Ama daliil mutlaqa inuu daliishado iyadoo ay dhici karto suuradan maanta uu xukumka u doonaya inay tahay suuro markaa iyada qeyd gooniye la raaciyey xukumkeeda. Waayo, marka taana waa inuu garanayo. Kadalika dee taawiilkii, iyadoo ay dhici karto daliilkan daahirka ahi inuu taawiil leeyahay, inuu daahirkiisun iska qaato maaha. Khamsa an yacrifa, waa inuu garto, min alluqati, luqada waa inuu ka yaqaan, iyo wa usuuli lfiq, cilmiga usuulfiqiga. Maa shayga waa inuu ka yaqaan yatacalaq, la xidhiidha, bidalaalaati alalfaad, ereyada tusintooda waa inuu yaqaan. Oo dee waa ereyo asal ahaan luqawi ah, cilmiga usuul fiqigana kamida. Cilmiga usuul fiqiga masaadirtiisa waxaa ka mid ah alluqa. Marka dilaalaat alalfaad waa inuu yaqaan. Ereygani muxuu tusinaya? Ma cumuum, ma khusuus, ma itlaaq, ma taqyiid, ma mujmal ba, ma mubayan ba, ma mushtarak lafdiya ba? Waxaasoo dhan waa inuu garanayo. Kalcaami, sida caamki iyo walkhaasi iyo walmutlaqi iyo walmuqayadi iyo walmujmali iyo walmubayani iyo wanaxwi dalika. Liyaxkuma, suu u xukumo, bimaa shayga taqtadiihi ay keensanayso tilka dilaalaat, tusintaas. Oo haddii dee lafdigu uu caam yahay, si uu cumuumka markaa dee wax ugu xukumo u daliishado. Hadduu khaas yahay khusuuska, hadduu mutlaq yahay itlaaqa, hadduu muqayad yahay waxa weeyaan taqyiidka. Sita an yakuuna, waa inuu noqdo, cindahu ay cinda almujtahidi qudratun, awood weyna agtiisa taal, waa inuu awood leeyahay, awooddaasoo yatamakanu makansanayo biha sababteeda min istinbaat alaxkaam, axkaamta la soo bixisteeda, min adilatiha lagala soo baxo. Qudradan dee qudra cilmiyadii looma jeedo, qudra cilmiya oo taa soo hormartay iyadu, in aayaat laxkaam yaqaan, axaadiis laxkaam inuu yaqaan, annaasikh walmansuukh, mawaaqic alijmaac, adiladii kale aynu sheegnay sida qiyaaskii, istisxaabkii, almaslaxatu lmursala, curfigii, qowl saxaabi, saasoo kale inuu yaqaano dilaalaat lalfaad.
Taas iyadu waa qudradii cilmiga ahayd, laakiin qudrada waxaa looga jeedaa yani an yakuuna cindahu quwatu fahm, awood faham inuu leeyahay oo uu dee ku fahmi karo adiladani siday axkaamta u tusinayso. Waxaa dhici karta qofku intaaynu sheegnaba inuu yaqaan, laakiin uu yahay qof beliida oo fahmo adag oon aayaddii isagoo adawaadkii wixiiba yaqaan xukumkii aan kala soo bixi karin ama xadiidkii ama qiyaaskii aan deliishan karin. Marka waa inuu leeyahay qudra, yana quwata fahm. Ida kaana daciifa alfahmi baliidan falaysa min ahli ijtihaad. Hadduu yahay qof fahamkiisu uu hooseeyo oo fahmo adag, ahlulijtihaadka kama mid noqon kara. Sidaasoo kale waa inuu yaqaan maqaasidu shariica, iyaduna waa muhim maqaasida shareecada inuu yaqaan. Bal waa waddada ugu ballaadhan ee mujtahidiintu ay u maraan liistinbaat alaxkaam wa istikhraaj axkaami الnawaazil. Qaala almusanifu raximah llah: walijtihaadu qad yatajaza'u, inuu qeybsamaabaa dhici karta, oo fayakuunu uu ahaado fii baabin, baab dhexdii, waaxidin qura min abwaab ilcilmi ka mida, aw fii masalatin, ama masale dhexdeed oo min masaa'ili, masaaisha cilmiga ka mida. Halkan wuxuu musanifku kaga hadlay yaana masalada ku saabsan hal yatajaza'u lijtihaad, ijtihaadku ma qeybsamaa oo ma dhici kartaa an yajtahida alinsaanu fii baabin waaxidin aw fi abwaabin duna gayriha ama fi mas'alati min masaa'ili baabin waaxidin duna gayriha, inuu ka ijtihaado baab qura oo abwaabta cilmiga ka mid ah, sida baabu tahaara oo kale, baab lwudu oo kale min kitaabi tahaara, ama masalo kamida masaa-isha baab qura, sida masalat hal laxmu libil yanqud lwudu mathala, mise laa yatajazau lijtihaad, mise ijtihaad kuma qaybsano. Intaynaan ka jawaabin su-aasha tajazu' lijtihaad maxaa looga jeedaa, loogama jeedo an yajtahida alinsaan fi mas'ala fiqhiya, an yajtahida fi mas'alatin fiqhiya man lam tatawafar fiihi shuruuط alijtihaad alcaama. Laysa maxalu nisaac an yajtahida fi mas'alatin fiqhiya man lam tatawafar fiihi shuruuط alijtihaad alcaama. Masalada la isku haystaa taa maha, oo qof aan shuruuddii ijtihaadkee guuda aynu soo maray aan laga helin masale fiqiya ma ka ijtihaadi karaa? Kuwa kaleba yaanu ka ijtihaadinay, mise kama ijtihaadi karo? Waxaa la isku haystaa maaha, la socorta. Waman lam tatawafar fiihi shuruuط alijtihaad laa yajtahidu fii baabin walaa abwaabin walaa mas'alatin walaa masaa'ila. Baabu lijtihaadi muqlaqun caleyh. Shuruuddii ijtihaadka ee guud qofka haddaan laga helin, baab iyo abwaab iyo mas'alo iyo masaa'il midnaba kama ijtihaadi karo, oo dee ijtihaadkiisuba ansixi maayo, shuruuddii uu ku ansixi lahaa ee ijtihaadku ugu banaanaan lahaa ayaa ka maqanba. Marka taa iyada meel nagaga tiiri, maxalu nisaac ma ahay. Man lam tatawafar fiihi shuruuط alijtihaad alcaama laa yajtahidu fii baabin walaa abwaabin walaa mas'alatin walaa masaa'il, bal mamnuucun caleyhi alijtihaad. Taas ma fahamteen? Shuruuddii ijtihaadkaan laga helin. Masalada haddaba ku saabsan tajazul ijtihaad ee laysku khilaafay maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa man tawafarat fiihi shuruuط alijtihaad alcaama, man tawafarat fiihi shuruuط alijtihaad alcaama, qof laga helay shuruudii ijtihaadka ee guud.
Hal lahu an yajtahida fii baabin aw mas'ala? Hal lahu an yajtahida fii baabin aw mas'ala? Ma u banaantay inuu ka ijtihaado baab oo mujtahid uu ku noqdo ama mas'alo alatii axaata cilman biadilatiha, baabkaas ama masaladaasoo adiladiisa uu ku koobay cilmi, alatii axaata cilma biadilatiha, ida lam yuxit biadilati alfiqhi kuliha, ida lam yuxit cilma biadilati alfiqhi kuliha. Qofkan horta shuruud alijtihaad alcaama waa laga helay, oo lahu qudrat cala alnadari walistinbaat, awood buu u leeyahay guud ahaan inuu adiladii eego axkaam uu kala soo baxo, oo adawaat listinbaati wannadar ayaa xaasil u ah, liannahu tawafarat fiihi shuruuط alijtihaad. Ka noocaasa ma u bannaan tahay? Hal lahu an yajtahida fii baabin aw fi mas'ala? Ma u banaantahay inuu ka ijtihaado baab min abwaab alcilm ama mas'alo min masaa'ili baab, baabkaasi ama masaladaasoo adiladeeda uu cilmi ku koobay, oo aayaat axkaamkii baabka ku soo arooray, axaadiisii iyo wixii kale ee looga baahnaa oo dhan ayuu koobay. Idaa lam yuxit cilma biadilati alfiqi kuliha, lakiin maxaa ka maqan? Baabkanunbuu adiladiisa koobay iyo wixii alijtihaadu fiihi uu u baahnaa, laakiin abwaabtii fiqiga oo dhan adiladeeda muu koobin. Oo tusaale ahaan baabu tayamum, shuruud lijtihaad alcaama waa laga helay horta kow. Baabu tayamumna si gaara ayuu adiladiisa u koobay iyo masaa-ishiisa waxaa lagu ijmaacay, waxaa la isku khilaafiyay, waxaa qiyaas ku dhisan iyo waxaas oo dhan, aayaadka ku soo arooriy, axaadiida ku soo arooriy saas. Laakiin abwaabta kale ee fiqiga shuruuddii ijtihaadkee guud ha lahaadee si gaara adiladooda umuu koobin. Marka baabkanuu adiladiisa koobay ma ka ijtihaadi karaa oo ijtihaadkuma qaybsamaa? Mise waxaa la odhanayaa maya, ilaa abwaabta fiqiga oo dhan oo adiladooda cilmi ku koobo baab si gaara ugama ijtihaadi karo. Masalada horta waa taas. Aan soo koobo mar labaad. Qofka aan shuruud lijtihaad laga helin laa yajuusu lahu alcaama, laa yajuusu lahu lijtihaad, kaa isaga meel lagaga tiirin. Ka la isku khilaafay waa kuma? Waa man tawafarat fiihi shuruud lijtihaad alcaama, waa mid shuruuddii ijtihaadkee guud laga helay, laakiin baab ka mida abwaabtii cilmiga ayuu adiladiisa koobay, axaata biadilati, abwaab kalena adiladooda muu koobin. Ijtihaadkuma qaybsamayo, ka uu adiladiisa koobay ma ka ijtihaadi karaa? Ila kanaanu adiladiisa koobin kama ijtihaadi karee. Mise way isku xidhan yihiinoo ilaa baab kasta oo abwaabulfiqhi ka mida uu adiladiisa koobo baab iyo mas'alatoona kama ijtihaadi karo. Maxalu nisaac waa kaas. Jumhuur lculamaa waxay ku tageen ana alijtihaada yatajaza, shuruuddii ijtihaadkee guud mar haddii qofka laga helay, baabkanna ama mas'aladanna adiladiisa ama adiladeeda uu koobay, kuwo kaleba adiladooda ha ka maqnaatee kan waa ka ijtihaadi karaa, kuwa aanu adiladooda koobinna kama ijtihaadi karo. Ijtihaadku saasuu u qaybsamaa, saasay leeyihiin. Wadaliilhum calaa dalika ana alculamaa kanuu yatawaqafuuna can bacdi almasaa'il wa yuftuuna fi bacdiha. Culimadu min cahdi asaxaaba ilaa yowmina hada, iyagoo darajat lijtihaad gaadhay oo tawafarat fiihim shuruud lijtihaad alcaama, masaa-isha qaar in la weydiiye way ka fatwoodaan, qaarna way ka tawaqufaan oo way ka aamusaan. Wamaa macnaa dalika? Tay ka fatwoodeen axaatuu biadilatiha cilman, tanay ka tawaqufeenna lam yuxiituu biadilatiha cilman.
Marka in taa aanay adiladeeda koobini kamay mancin oo kamay hor istaagin tee adiladeeda koobeen inay ka jawaabaan, ay ka fatwoodaan. Soo waadix maa? Ta kale, arrintaas sucuubaa ka dhalanaysa. Waa min asacb an yuxiita mujtahidun waaxidun jamiica an yuxiita mujtahidun waaxidun adilata jamiici abwaabi alfiqh. Min asacbi an yuxiita mujtahidun waaxidun jamiica adilati abwaabi alfiqh. Mujtahid quri abwaabta fiqiga oo dhan adiladooda inuu wada koobiyo maa warada fiiha, oo uu garanayo mukhaalifku wuxuu daliishaday iyo waxa lagaga jawaabayay, waxaasoo dhan ishkaalaadka iyo iiraadaadka, waa adag tahay taas. Marka hadda inaan laba ijtihaadin baa ayaa tan ka dhalanaysa. Qowl kale wuxuu uhi laa yatajaza, oo ilaa abwaab alfiqi kullahaa uu koobo adiladeeda, baab abwaab alfiqi ka mida kama ijtihaadi karo, lianna alculuuma murtabitun bacduha bibacd, culumtu way isku xidhantay. Oo dee iminka baabu tayamum iyo baabu tahaara, waxaan ujeeda baab alwudu, qawaasi mushtaraka ayaa jirta oo dee meelo badan bay iska soo gelayaan. Shawkani baa qowlkaa dooratay fi Irshaad alfuxuul. Abu Xaniifana waa loo nisbeeyey, si cad umuu sheegine, waayo markuu faqiiha qeexayay baa wuxuu yidhi: alfaqiihu man lahu malakat listinbaati fi lkulli, fi kuli lmasaa'il, waa ka masaa-isha oo dhan inuu istinbaato awood u leh. Ereyga alkulli bay markaa ku dhegeen. Culimada qaarna waxay kala qaadeen masaa-isha iyo abwaabta, oo mas'alo qura oo baab ka mid ah gooni ugama ijtihaadi kara bay yidhaahdeen, haddaanu baabkaasoo dhan adiladiisa koobin. Laakiin baab abwaab ka mida, baab abwaab ka mid ah si gooniya uga ijtihaadi karaa. Masaa-isha muhimkaa waxaa ka mid ah in aada loo kala qaado ay tahay nawaasisha iyo masaa-isha kale. Waa nawaasil. Masaa-isha kale culimadaa hore uga hadlay oo baxfiyey oo adiladeeda sheegay, lakin annawaazil waa masale cusub oo nadiir iyo mathiil waadixa aan lahayn. Marka haddii la dhaha nawaasisha waxaa ka ijtihaadi kara uun qof abwaabta kale oo dhan adiladooda koobay, taasi aad bay u adkaanaysaa. Waay, markaa sida raajix waa sida jumhuurtu ay ku tegeen oo ah ana alijtihaada yatajaza, oo macnaheedu yahay ana man tawafarat fiihi shuruud alijtihaadi alcaama lahu an yajtahida fi baabin min abwaabi alcilmi axaata biadilatihi cilman, wain lam yuxit bisaa'ir alabwaabi cilman. Waayo, maa yalzamu mujtahida, mujtahidka waxaa laazim ku ah, waajib ku ah si uu ijtihaadkiisu ansaxo. Yalzamu waxaa waajib ku ah almujtahida, qofka ijtihaadaya, an yabdula, inuu bixiyo juhdahu, dadaalkiisa, fii macrifati alxaq, xaqa garashadiisa inuu ku bixiyo. Waa in dee qasdigiisu sax uu yahay oo wuxuu dadaalka u bixinaya ay tahay an yasila ila alxaq, ee nusrata qowlihi iyo nusrata madhabihi, waxa weyn inu qasdigu noqon. Ka ikhlaaskii baa ka maqan oo dee ijtihaadkiisa waaba ku dambaabaya, laga ajar siin maayo. Mar labaadkana dee xaqa uu doonayay qasdigiisu uu yahay waa inuu dee dadaal ku bixiyo garashadiisa. Waidaa xakama alxaakim faijtahada buu uhi nabigu alayh sala slam, ay badala juhdahu. Uma dabeetana yaxkuma, an yaxkuma baa dushiisa ah inuu xukumo bimaa shaygii uu ku xukumo dahara u muuqday lahu isaga, ay tarajaxa cindahu, isaga la rajaxmay, la xoog batay, waa inuu wax ku xukumo. Oo uma banaana sidii daliilahaan raajix la noqotay si aan ahayn inuu xukumo, oo daliilkii waxa weeyaan uu ka leexda, itibaacu lhawa bay taasi noqonaysaa, oo tarku ma tarajaxa cindahu limadhabin aw maslaxatin shakhsiyatin aw gayri dalika min baabi itibaaci lhawa. Itibaacu lhawana madmuum weeye, mida shareecadu dhalacaysa. Fain asaabat, sidii xaqu ahaa hadduu haleelo, Falow ajran, laba ajar buu leeyahy. Ajrun oo calaa ijtihaadihi, ijtihaadkiisa uu ku helay, wa ajrun oo calaa isaabati alxaq, xaqii inuu asiibay oo waafaqay uu ku helay. Lianna fii isaabati alxaq, maxaa yeelay asiibitaanka xaqa idhaaran muujin baa ku jirta low xaqii la muujinayo, wa camalan in camalfal bihi, isagii lagu camalfalay. Qofku sidii xaqa ahayd ee sawaabka ahayd inuu asiibay, dee xaqii inuu muuqdaa taa ka dhalanaysa, dadkuna ay ku camal falaan. Wain akhtaa, hadduu gafo oo sidaa ay isaga ula muuqatay aanay sidii saxda ahayd ahayn, falow waxaa u sugan ajrun waaxidun baa u sugan oo calaa ijtihaadihi dee uu ku helay dadaalka. Waalkhata'u gafkuna makfuurun lahu, waa loo dhaafaya, liqowlihi sala allahu aleyh wasalam uu yihi: idaa xakama, hadduu xukumo alxaakimu oo faijtahada uu dadaalo, ay fii macrifati alxaq walwusuuli ilayh, uma asaaba, yani idaa xakama araada an yaxkum wey, inuu xukumuu doonay, faijtahad, iraadada dabadeed buu ijtihaad, uma asaaba, deetana sidii saxda ahayd uu haleelo, falahu ajran, laba ajar buu leeyahy. Waidaa xakama, hadduu doono inuu xukumo, faijtahada uu ijtihaado, uma deetana akhtaa uu gafo, falahu ajru, hal ajar buu leeyahy. Marka mar haddii dee ajar loo qoray dembina ma jiro weeye. Waxaana laga hadlayaa qofka ahlu lilijtihaadi ah baa laga hadlaya, ila yalzamu lmujtahida wa sifaatu almujtahid waa qofka laga helay iyo shuruuddiisa. Wain lam yadhar, haddaanu u muuqan oon u rajaxmin lahu isaga alxukmna, masalada xukunkeedu wajaba caleyh, waxa waajib ku ah tawaquf inuu ka istaago. Wajaasa, waa bannaan yahay altaqliidu, taqliidka xiinaidin markaa lidaruurati buu ugu bannaan yahay. Waayo masale kaleu markaa dayna soo dhexgeliyeyoo qofka mujtahidka ah ma u bannaan tahay inuu cid qallito? Alaslu fi dalika cadamu ljawaaz, liannahu yatamakan min alwusuuli ila alxukmi binafsihi, waayo wuxuu awoodaa inuu xukumka isagoon cidna u marin uu gaadho mujtahidku. Marka kayfa yuqalidu gayrahu, siduu cid kale markaa u qalidanaya? Wa inamaa ubiixa taqliidu lidaruura, taqliidka waxaa loo baneeyey daruuro awgeed, oo qofkan inaanu awood u lahayn inuu isagu xukumkii la soo baxo. Waa ka Ilaahay shardi uga dhigay inaanu qofkan isagu garanayn, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka mujtahidka uma banaana inuu mujtahid kale qallito, sida jamaahiir lculamaa ay ku tegeen. Wax ma laga soo reebayaa? Ahlucilmiga qaarkood waxba laga soo reebi maayo. Ahlucilmiga qaarkood oo musanifku uu ka mid yahayna waxay leeyihiin cinda daruura mujtahidku mujtahid kale waa qalidan karaa, oo waxaa ka mid a an yajtahida falaa yadhara lahu xukmu lmas'ala, wuu ijtihaaday xukumkii mas'aladu umuu daahirin isaga. Masalada labaadna waxa weeye anlaa yakuna fi lwaqti mutasacun yatamakanu fiihi min alijtihaad. Ijtihaad baa wakti uma hayo, masaladii baa taagan ba hadda, oo meyd baa halka yaallo oo biyaa loo waayey, marka waxaa la weydiiyey ma loo gebagabayn karaa haddaan biyo lahayn? Hadduu xaaladda ijtihaad u dhaqaaqo waqtigaa ka dhacayo meydkii baa qurmaya. Marka ijtihaad haddaanu ka gaadhsiin karin mujtahid kale xaaladaana waa qalidan karaa. Daruuradii caamada ijtihaadka u banaysay ayaa mujtahidkii maanta laga helay. Waay altaqliidu, baabkan musanifku wuxuu ka hadlayaa taqliidka, waa baabka u dambeeya abwaabta kitaabkan. Saynu sheegnayna abwaabtani waa abwaab mukamil u ah usuul fiqhi oo lagu khatimo o lagu gebagabeeyo. Altaqliidu buu yihi tacriifu altaqliidu luqatan fi lugati alcarab wadcu shay, shayga waa in la dhigo fi lcunuqi qoorta, muxiitan xaalo uu yahay mid ku wareegsan oo koobay bihi cunuqa, wadalika kalqilaadati weeyi, wax kasta oo qoortaa la geliyo qoorta kooba oo hareeraha ka mara ayaa qilaado la yidhaahdaa.
Taqliidkuna waa shayga noocaasa dhigista ama gelinta qoorta la gelinayo. Walihaada baa dee kuushii waxaa qilaada loo yihi. Walihada qallada fulana imrata alciraaq maala, maanaa qoorta u geliyey, kaanamaa in mas-uuliyaddaasi ay tahay wax qoorta qool qoorta loo geliyey inay tahay. Taqliid lhadyi idana waa macruuf, oo dee waa qoortaa markaa qool loo gelinayaa neefka geela ah ee lagu wado xajka ee hadyiga. Waistilaaxanna taqliidku itibaacu man waa mid raacistii, mankaasoo laysa aanu ahayn qowluhu qowlkiisu xujatan aanu xujo ahayn, qowlkiisu iskii aanu xujo u ahayn ee qowlkiisu uu xujo u baahan yahi. Raacista la raaco fii xukmi sharciyin lagu raaco ayaa taqliid la idhahdaa. Haddii la khilaafo dee lama raacin oo taqliid maaha, oo itibaaca dee mukhaalafadii baa ku baxaysa. Man laysa qowluhu xujana waxaa ku baxaya itibaacu man qowluhu xuja, ka qowlkiisu uu xujo yahay raacista la raaco, nebiga calayhi isalaatu wasalaam iyo ahlulijmaac iyo qowl saxaabi haddaynu nidhaha waa xujo. Raacista la raacaa maaha taqliid istilaaxan wa xaqiiqatan, waayo dee waa qowl miduu qowlkiisu xujo yahay baa la raacay. Majaazan waa loogu ilaaqaa taqliid, oo imaamu Axmed oo kale kitaabkiisa taacat rasuul uu isticmaalay taqliid nabiy alayh salatu wasalaam. Marka taqliid nabiy markuu leeyahy taqliidkii istilaaxigaha ugama jeedo ee ahaa itibaacu man laysa qawluhu xuja, ila qowlka nebigu waa xuje, ee waa majaaz oo taqliidka bimacnaa itibaacun buu uga jeedaa. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlina man laysa qawluhu xuja, itibaacu nabiyi sala allah alay wasalam ayaa ku baxay, waitibaacu ahlilijmaaci baa ku baxo taqliid aan noqonayn, ahlulijmaca raacista raaco, itibaacu saxaabiyi baa ku baxay oo taqliid isna noqon maayo. Idaa qulnaa haddaynu idhahna ana qawlahu xuja, qowlkiisu waa xujo bishuruud, ana qawlahu xujatu, falaa yusamaa lagu magacaabi maayo itibaacu shayin shay raacista oo min dalika kaa lasoo sheegay ka mid a nebiga, ahlulijmaaca, qowl saxaabi, taqliidan lagu magacaabi maayo, liannahu huwa itibaacun waa raacis lilxuja, inuu xujo yahay awgeed loo raacay. Laakiin hase yeeshee qad yusamaa in lagu magacaabaabaa dhacda taqliidan lagu magacaabo calaa wajhi lmajaas loogu magacaabo, majaas wejigii iyo watawasuc, tawasuc fi lalfaad, fi isticmaal alalfaad la iska ballaadhsado dee lafdigii lagala tallaabay meeshiisii. Waaye waxaa loo yaqaano markaa taqliidka tacriifkiisa culimadu way isku khilaafaan. Cilmiga qaarkood waxay dhahdaan taqliidku waa sidan oo kale itibaacu man laysa qawluhu akhdu madhab algayri bilaa macrifati daliilihi, akhdu madhab algayri bilaa macrifati daliilihi, qof kale wuxuu ku tegey inaad qaadato ad ku camal fasho adoon daliilkiisa garanayn. Ha, marka taa macnaheedu muxuu noqonayaa? Haddaad daliilkiisa garanayso taqliid maaha. Qowlkaasina waa qowlka sheegaya waasita bayna almuqalid waalmujtahid. Waa qowl kale, waasita jirta, cid udhaxaysa mujtahidko darajatulijtihaad aan gaadhin, muqalidna aan ahayn. Oo waa kee kaasi? Waa man yaakudu biqowli gayrihi maca macrifati daliilih. Wuxuu Shaafici yidhi buu qaadanayaa, laakiin waxaa la socota Shaafici wuxuu u daliishaday buu yaqaan, kaa mutabic baa la idhaha bay yidhaha. Ibnu Xazm baa ayaa ka mid a wagayruhu cidda waasitadaasi sheegta. Walaa shaka inaanay isku mid ahayn alcaamiyu sirf, caamiga barax tiran, haddii 1000 daliil lagu dul akriyo waxaa la sheegaya ba aan garanayn, in la gabiyo in qur-aan la akriyo aan kala garanayn, iyo qofka aalibulcilmiga ah ee yumayis bayna alaqwaal wa yatamakan min macrifati adilatiha, ee aqwaasha kala garan kara, adiladeedana waxa weeyaan iyo qowl walba wuxuu daliishadayna garan kara. Laa shaka inay labadaas isku mid ahay. Culimada qaarna waana sida akthar usuuliyiin ay ku tageene, laa yajcaluuna bayna altaqliidi walijtihaadi waasita, Mujtahidiin muqalidiintu ha isdhaandhaamaane, mujtahid iyo muqalid labadaasun baa jira bay dhahdeen akthar usuuliyiin. Oo markaa xataa qofkii daliilka garanayay muqalid buu noqonayaa, mar haddaanu qowlkan uu daliilkiisa garanayo ictiraadaadka lagu soo aroorinayo aanu ka jawaabi karin oo rujxaankiisa aanu garanayn. Qoladaasi markaa taqliidka markay qeexayan waxay dhahdaan waa akhdu madhab alghayr, waa cid kale madhabkiisa in la qaato min gayri macrifati rujxaani daliili, ma aha min gayri macrifati daliilihi, min gayri macrifati rujxaani daliili, daliilkiisu inuu raajix yahay adoon garanayn. Daliilkiisi waad garanaysaa, laakiin inuu daliilkani raajix yahay garan maysid, oo ictiraadaadka iyo ishkaalaadka lagu soo aroorinayo kama jawaabi kartid, oo daliilkii ma difaaci kartid, muqalid baa tahay, muqalid baa tahay bay leeyihin. Xukmu taqliid marka laga warramayo, akharu ahli lcilmi waxay yidhahdeen altaqliidu jaa-izun liman yaxtaaju ilayh, ka u baahan buu taqliidku uu bannaan yahay. Yani altaqliidu jaa-isun lilcaamati wa ashbaahi alcaama, dadka caamada ah in adilada garanayn iyo kuwa caamada shabaha ee daliilka uu garanaya laakiin ma garanayo daliilkani sida loo daliishanayo inuu suu raajixu yahay iyo ma garanayo, kuwaasuu u bannaan yahi. Dee taqliidku lidaruuri u bannaan yahi, asalku waa in daliil la raaco, qofkaan daliilka garanayn buu u bannaan yahi. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, saasuu yihi Ilaahay. Waladiina laa yaclamuun, Ilahay wuxuu ku waajibiyey aladiina yaclamuuna inay weydiiyaan. Natiijatu dalikana waa maxay? De waa qabuulu qowlihim, markay weydiiyaan jawaabtooda inay aqbalaan. Jawaabtooda inay aqbalaan haddaanay waajib ku ahayn, weydiintu bilaa faa'iday noqon lahayd. Wa ajmaca asaxaabatu calaa dalika, in qofka laa yaclam waddadiisu ay tahay an yas'ala man yaclam wa ya'khuda biqowlihi, qowlkiisana inuu qaato. Kadalika xadiidu alcasiif, wa inii sa'altu ahla alcilmi buu uri, ahlulcilmigaan weydiiyey, wanabiyu lam yunkir caleyhi dalik, nebigu kuma inkiro, ma odhan maxaad adigu u dadaali u ijtihaadi weydad masalada daliilkeeda u gara weydad ahlulcilmi waxaa ka doontay ma odhan, maadaama aanu isagu awoodu lahayn inuu axkaamta adilada kala soo baxo. Qoladii ninka sida khaldan ugu fatwootay ee tidhi maydho nabarba madaxa kaaga yaale, rasuulku wuxuu yihi alaa sa'aluu id lam yaclamuu fainamaa shifaau lciya su'aal. Waajibkoodu inuu ahaa cidda garanaysa inay weydiiyaan, ciddaas waxay u fatwootana ay qaataan ayuu rasuulku calayhi isalaatu wasalaam uu sheegay. Ahlucilmiga qaarkood baa haddaba taqliidka dhaleeceeya. Ibnu Xazm baa ka mida, kadalika Ibnul Qayyim, Shawkani, Sancaani, aad bay taqliidka u dhaleeceeyaan. Marka taqliidka dhaleeceynayaan maaha taqliid alcaami oo ah su'aalu man laa yaclam man yaclam, oo taayaddu ay tilmaantay. Taqliidka dhaleecaynaya waxay qabuulu qawlin laa xujata lahu, qabuulu qawlin laa xujata lahu, qowl aan xujaba lahayn inaad iska aqbasho. Inuu hebel yidhi mooyaane wax xujaa maba lahaba, waad ogaatay inaanu xujaba lahayn, si aad ku ogaatayba isagaa kuu sheegay, cid kalea kuu sheegtood ku kalsoon tahay, haddana waad iska qaadatay. Waxaad u qaadatay likownihi qawla fulan, hebel qowlkiisi inuu yahay awgeed baad u qaadatay. Hada taqliidun madmuum. Wakadalika taqliidkay diidaan, gaar ahaan Ibnul Qayim oo kaliya aad ay u diidaan, waa maa yafcalu atbaacu lmadaahib, waa waxay sameeyaan qolooyinka madaahibta raacsan oo ah min itibaaci a'imatihim walow tabayana lahum ana daliila qaama calaa khilaafiha, xataa hadday u caddaato inuu daliilku khilaafsan yahay waxay a'imadooda ku tegeen. Taasina waa taqliid madmuuma, oo in waxyigii looga tago qowla axad, hada laa yajuus, wax banaan maaha. Marka culimadan taqliidka dhaleecaynaysa, Ibnu Xazm oo kale isagu wuxuu waajibinayaa in muftigu ama mujtahidku daliilka uu jawaabtiisa daliilka raaciyo, haddaanu raacinna inuu weydiiyo saa'ilku, waxaan adii fatwoonaysa maxaa u daliila?
De marka hadduu daliilkii raaciyey ama marka hore aanu raacin in la weydiiyo kadib uu sheegay, qofkii qowlkiisa un muu qaadina daliilku raacay buu leeyahy. Wacalaa hada dee taqliidba jiri maayo, soo ma? Lakin dadku may daliilka wada fahmayaan? Xataa haddii loo sheego ma wada fahmayaan dadku daliilka. Lakin Ibnu Xazm aad daa'iratu taqliid aad buu u tadyiiqinaya. Wuxuu leeyahy muftigu waa inuu fatwadiisa daliilkeeda raaciyo. Haddaanu raacinna waxaa waajib ku ah qofkan uu fatwoonaya inuu weydiyo, idhaahdo maxay u daliila waxaan idiin sheegayso. Hadday saas dhacdo, daliilkii uu sheego qabla su'aal aw bacda su'aalla, dee qofkii wax weydiinaya daliilku raaco, taqliidba maaha buu ley isago markaa taqliidkiiba halkaasu ka saaray. Laakiin Ibnulqayim iyo Shawkani iyo qolooyinkan Sancaani iyo way ogol yihiin taqliidka cinda alxaaja, laakiin taqliid nooc gaara bay diidayaan oo ah in qofka qowlkiisa uun la qaato adoo og inaan wax xujaaba lahayn, likownihi qowla fulan baad u qaata, ama in adilada la khilaafo taqliida lilgayr, iyadoo cid kale la qalidanayo, kay diidayaan waa ka. Mid kalena waa jira la isku khilaafay oo ah altaqliid alcaam, altaqliid alcaam oo atamadhub alcawaam, in qofkii caamada ahaa madhab gaara uu ku taxmo. War anigu Shaafici baan ahay, uqalidu shaaficiya fima qala wakahur, fima daqa wajal, masaaishoo dhan anuu Shaafici un baan qalidanaya. Hal yajuusu hada am la? Waa noo socotaa taas. Mawaadicu taqliid, meelaha taqliidku uu galo, yakunu wuxuu adaa taqliidu taqliidku fii mawdicayn, laba meelood macna ayuu bannaan yihi. Alawal an yakuuna noqdo almuqalidu muqalidku caamiyan in noqdo, caamigaasoo laa yastatiicu aan awoodin macrifat alxukm, xukumkii inuu garto binafsihi, iskii inuu garto xukumkii isagoon cidna u marin. Wa farduhu waajibkiisu altaqliidu weeye, oo macnaheedu yahay inuu caalimka weydiiyo jawaabtiisana qaato, wax kaloo u furan baan jirin. Taqliidka la dhaleeceeyeyna yana maaha ka noocaasiya. Ida qiila lahum itabicuu ma anzla Allah qaluu bal natabicu ma alfayna caleyh aaba'ana ina wajadna aaba'ana calaa umma ina calaa aathaarihim muqtaduun. Kaasi dee waa xaqii oo u caddaaday oo loo sheegay ayay khilaafeen oo si aabayaashood qalliteen. Kaasi waa taqliid madmuum wey. Liqowlihi tacala uhi fas'aluu weydiiya ahla dikri ee ahla alcilmi in kuntum haddaati laa taclamuun inaydaan garanayn. Wayuqalidu wuxuu qalidanayaa oo xadhigga ku xidhanaya afdala man ka u fadliga badan yajiduhu uu helo cilman xagga cilmiga u fadli badan, warcan iyo xagga waraca. Macnaa taasi waajib kuma aha. Waqad yas'alu almafduul maca wujuudi alfaadil, saxaabaduba taa waa samayn jireen, laakiin waa sida fiican. Fain tasaawa hadday sinmaan cindahu muqalidka agtiisa ithnaani laba, khuyira baynahum, waa la kala dooransiinaya. U arka in labadaas xagga cilmiga iyo waraca xalaal miradka inay ka siman yihiin. Athani mawdica labada taqliidku banaan yaqaca waa inuu dhaco lilmujtahidi, mujtahidka waa inay u dhacdo xaadithatun dhacdo, dhacdadaasoo taqtadii dalbaysa alfawriyata, si deg dega in looga fatwoodo. Walaa yatamakanu aanu awoodinna min annadari eegmo fiiha uu eego. Fayajuusu lahu waxaa u banaan ataqliid, waa u banaan xiina idin markaa ah oo dee laa yaclam walaa yatamakan min albaxth, hadda garan maayo dhacdadan xukunkeeda, mana makansan karo, uma suurtowdo inuu baadho. Masaladiina masale sugaysa maaha, waa masalo si deg dega in looga fatwoodo u baahan. Waa xaaladda markaa ay u bannaan tahay mujtahidkii inuu mujtahid kale qallito daruurada ogeed, waayo xaaladdaa dee min aladiina laa yaclamu buu ka mid yihi, sooma kuwa aan garan. Ilaahayna uhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Daruuradii caamiga u banaysay baa isagana u banaynaysa. Waaya xaaladda kalena dee waa tiina soo martay oo wa an yajtahida falaa yadhara lahu shayun, waaba ijtihaaday laakiin masalada xukumkeedii waa u bixi waaye. Xaaladaana taqliidku waa u banaanyey, wa min aladiina laa yaclamu ka midi. Waa yahay Washtarata waxay shardiyeen bacduhum barhkood lijawaasi taqliidi, taqliidka banaanidiisa waxay u shardiyeen anlaa takuuna inaanay ahaan almas'alatu mas'aladu min usuuli ddiin, usuul diin mid ka mida, allatii usuul diin taasoo yajibu ay waajibta ictiqaaduha in la caqiideeyo. Lianna alcaqaa'ida, maxaa yeelay caqaa'idka yajibu waxaa waajibaya aljasmu baa waajibaya, goyn si go-an in loo aamino fiiha dhexdeeda. Wataqliiduna inamaa yufiidu wuxuu faa'iideeya adanna maleh faqad keli ah. Waraajixu buu yihi sida xooga badani ana dalika arrinkaasi oo ah taqliidku inaanu caqaa'idka gelin laysa bishardi, shardi maaha. Inaanay masaladu masaa'il lictiqaad ahayn, masaa'il lfuruuc ay tahay shardi maaha. Licumuumi qowlihi tacaala, waa caamnimada qowlka ilaahay uu yidhi awgeed, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wax kastoo la garanayn caqiido iyo axkaam cidda garanaysa in la weydiiyo ilahay amray. Bal aayadduba usuuluddiin baabay ku saabsantay. Walaayatu aayaddu fii siyaaqi ihbaati arisaala, rasuulnimada rasuulka sugisteeda siyaaqeeday ku soo aroortay. Oo haddaydaan garanaynay Maxamed alayh isalatu salaam rasuulnimadiisa, kuwa garanaya kutubtii hore hayay weydiiya weeye. Wa huwa ihbaatu risaalana min usuuli diin mid kamida weeye, caqiid caqaa'idka kamidta. Waliana alcaamiya, maxaa yeelay ka caamiga laa yatamakan, ma makansanayo min macrifati xaqa garashadiisii biadilati masaa'il ictiqaad oo dhan inuu xaqa garto oo daliilkiisa uu ku garto caamada uma suurtoodo, awooddaa ma laha. Faida tacadara caleyhi, markuu cudroobo isaga dushiisa macrifatu lxaqi, xaqa garashadiisa u suurtoobi weydo binafsi uu ku garto, lam yabqa ma hadhin ila taqliid. Akharu alcawaam waxa weeyaan uma suurtowdo inay xaqa daliilkiisa ku gartaan oo adiladii ma garanayaan, ma fahmayan, xataa ma akri karaan. Markaa waxa dee u hadhay waa maxay? Taqliidun baa u hadhay. Masaladu caqiida ha noqoto ama camali ha noqote. Liqowlihi tacala ilah uhi fattaqu llah ma istatactum. Oo hadduu awoodi waayo inuu xaqii daliilkiisa ku garto oo uu awoodo inuu bitaqliidi ku garto, kaa uu awoodo ayuunbaa waajib ku noqonaya. Masaladan qaabkan uu sheekhu u dhigay nadar baa ku sugan. Waxaa la isku khilaafay taqliid ma geli karaa ee aslu diin loo bixiyey masaa'il ictiqaad oo dhan maha. Marka ay leeyihiin usuuliyiintu hal yajuusu taqliid fi lusuul, alusuul maxay uga jeedaan? Masaa'il ictiqaad o dhan ugama jeedaan. Alusuul waxay uga jeedaan maa yadkhulu bihi almar'u fi lislaam, wuxuu qofku ku islaamayo. Hadda warkaa aada u dhegeysta. Marka laysku khilaafay hal yajuusu taqliid fi usuuli iddiin, ma masaa'il ictiqaad oo dhan baa looga jeedaa? Maya bay ui. Waxaa looga jeedaa maa yadkhulu bihi almar'u fi lislaam, wuxuu qofku muslim ku noqonayo oo maxay ah? Min aliimaani billah biwaxdaaniyatihi biwujuudihi warububiyatihi wauluyatihi wa asma'ihi wa sifaatihi, aliimaanu billah waliimaan bisidqi rasuul sala allahu alayh wasalam, iyo rumaynta la rumeeyo yani rasuulka rasuulnimadiisu inay mid dhabatay, yaana wixii qofku uu ku islaamayey soo ma, taasay uga jeedaan ee ugama jeedaan maa cadaa dalika walow kaanat min masaa'il alictiqaad. Wixii taa ka soo hadha, qofku wuxuu muslim ku noqonaya wixii ka soo hadha, walow masaa'il ictiqaad ba ha ka mid noqotee. La isku khilaafay waa taas. Aslu diin oo ah maa yadkhulu bihi almaru fi lislaam, maa yakunu bihi almar'u musliman, cid ma la qalidan karaa oo qofka islaamnimadiisu islaamaya ma noqon karta mid taqliid ku dhisan? Waa loo sheegay ilaahay baa jira baa lagu yidhi, qofkii ku yidhina uu ku kalsoonaaday, sidaasuu dabeetana ku islaamay. Hal yasixu islaamuhu? Mas'aladaasi mas'ala ictiqaadiya ayay ku binaysantahay, la soco. Oo masaladii ahayd awalu waajibin cala alinsaan, oo ciddii tidhi awalu waajibin cala alinsaan Wa macrifat araxmaani bitawxiid. Waxay leeyihiin yajuusu taqliidu fi Asli addiin, oo qof baa nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu sheegay ilaahay jiritaankiisa, waxdaaniyadiisa, rasuul ilaahay soo diray inuu yahay, faاqtanaca bidalika, arrintaasuu ku qancay kalsooni uu rasuulka alayh salatu wasalaam ku qabo awgeed. Fastayqana biwujuud illah, wuxuu yaqiinsaday ilaahay jiritaankiisa, wa biwaxdaaniyatihi wa bisidqi alrisaala ayuu yaqiinsaday. Yasixu iimaanuhu ilay, iimaankiisu waa ansaxaya, walaa ya'ham, mana dembaabayo, waayo ilaahay subxana wa tacaala rumayntiisa, wujuudkiisa iyo inta ka dambaysa waxaa lagu gartaa maaha oo qura yani adila nadariya ama annadar, waxyaaba kalaa lagu garan karaa oo ay ka mid tahay fitradu, oo ay ka mid tahay qof aad ku kalsoon tahay inuu kuu sheego, dabeetana yaqiin qalbigaaga gashay, iimaankaasi uu noqdo. Walihada nebigu calayh isalaatu wasalaam dadkii diinta soo gelayey kumuu odhan jirin bimacnaa maalin baad igu raacaysaa arrintaa, mise baxthi iyo nadar baad samaysay, bal kaana yaqbalu minhum alityaana bishahaadatayn, taasuu ka aqbali jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Kadalika asaxaaba. Ahlulkalaamkii maxay leeyihiin? Min almuctazila walashcariyatu tabacun lahum fi dalika. Masaladani waa masaa-isha Abulxasan uu kala soo guuray ictizaalka xaggan madhabkan dambe ashcariyada uula soo guuray. Iyaga waxay leeyihin laa yajuusu taqliid fi Asli addiin bidaliil, waa in qofka iimaankiisu uu ku yimaado daliil, waa inuu ku yimaado, laakiin bitaqliid laa yasixu. Barhkoodna waxay leeyihin bal waaba agtarkoode, ma ida stayqana biwujuud illah waliimaani bihi yasixu iimaanuhu, walakinahu ya'ham, hase haatee uu dembaabaya litarkihi waajiban caleyh, arrin waajib ku ah ka tegista uu ka tegay awgeed buu dembaabaya. Arrinta waajib ku ah waa maxay? Waa nadar. Iyaga laftooda waa kuwa isku sii khilaafay oo Abulxasan Alashcari uu yihi awal waajib cala alcabd waa almacrifa, Baqilani isna wuxuu yihi waa qasdiga, Juwayni annadar ila alqasd, Bajuri waa ka isku daya inuu aqwaashaa kulmiya uu yidhaahdo awal waajib qasdan waa almacrifa, awal waajib wasiilatan qariibana wa annadar, awal waajibin wasiilatan baciidana wa alqasdu ila nadar. Marka nadarka maxay uga jeedaan? Nadarka duruusta qaarkoodna waa ku sheegay, nadarka ugama jeedaan annadar aladi warada bihi alqur'aan, waa tafakur fi makhluuqaat illah, in makhluuqaadka ilahay loo fiirsado si loogu garto ilaahay jiritaankiisa iyo cadamadiisa iyo qudradiisa. Taas waa ariiqat lqur'aan. Nadarka qur'aanku sheegay waa kaas: ina fi khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annar. Hada huwa nadar lqur'aan, waana ariiqa ila macrifat illah, annadaru ila makhluuqaat illah watafakuru fiiha. Nadarka ashcariyadii muctasiliyadu ay sheegayaan ay leeyihin waa waajib, waana aariiq ilaa macrifat illah, waddada loo maro garashada ilahay kaa maaha. Waa tartiib maqaayiis mucayana uma alwusuulu bacda dalika ila natiija. Waa in la tartiibiyo maqaayiis. Darsigii shalay waa tii aynu ku sheegaynay markaynu ka hadlaynay daliil alxuduuth, waa in la yidhaahdo alcaalamu xaadithun waddaliilu calaa xuduuthihi altagayuraat walacraad, wa kulu xaadithin laa budda lahu min muxdith.
Caalamku waa mid soo dariyey. Inuu soo dariyey waxaa u daliila tagayuraadka iyo acraadda uu yeesho. Mid kastoo soo dariyeyna cid soo darisay waa inuu yeesho. Fa hada daliilu calaa wujuud illah, taasi waxay daliil u tahay ilahay inuu jiro. Nadarkii kuu sheegaya waa kaas. Kaama caamaa garanaysa, caam oo dhami kufaar bay noqonaysaa markaas. Caamu miyay garanayaan nadarka noocaasa? Bal xataa haddaad u akrido kathiiru minhum laa yafhamuun, ma fahmayaan. Arrin fitriya oo fudud oo ilahay wujuudkiisa, oo arrin fitriya oo fudud ayay waxa weeyaan iyagu saa u adkeynayaan. Waa inagii sheegnay ma fi hada daliil min alkhalal, darsigii shalay baynu ku sheegnay taqriib tadmuriya, waxaa daliilkaa ku jira ee khalala. Calaa kulli xaal masaladu de way la dheeraatay, laakiin waxaan doonaya idin fahamsiiye un marka la isku khilaafay hal yajuusu taqliid fi usuuli ddiin. Usuul diin masaa'il ictiqaad oo dhan loogama jeedo suu musanifku raximah llahu tacala u suureeyey. Waxaa looga jeedaa maxay? Yani aslu lislaam maa yadkhulu bihi lmaru fi lislaam, maa yakunu bihi lmaru musliman, taasaa looga jeedaa. Khilaafkaasina wuxuu ku binaysan yahay oo faracu ka yahay khilaafka ku jira masalada ah awal waajib cala alcabd. Kaana de waynu aragnay oo meelo badan baynu kaga hadalnay. Waay. Qaala raximah llah anwaacu taqliid. Altaqliidu taqliidku nawcaani waa laba nooc, caamun taqliid guud wa khaasun iyo mid gaara. Taqliidka caamka waxaa looga jeedaa in madhab mucayana masaa-isha oo dhan uu ku qallito. Khaaskana waxaa looga jeedaa cid gaara, qof gaara, qadiyad gaara in uu qallito. Caalimba masale u baahday, caalim buu weydiiyey, caalimkaasa u fatwooday, kaasuu qallitay. Isagii markaa iska laalaadin maayo, masale kastaba isagumaan qallidanaya odhan maaye, masale kale hadday kusoo baxdana mid kale u qallidanaya, ka kale uu weydiiyu qallidanaya. Markaas waa taqliid khaasa wey, ka horena waa taqliid caama. Yani taqliid limucayan fi jamiici almasaa'il. Khaaskuna waa taqliidu mujtahidin fi mas'alati mucayana. Falcaamu taqliidka caamka an yaltazima waa in uu iltizaamu dhabarka u laazimo an yaltazima inuu laazimo madhaban madhab mucayanan gaara, wayaakhud uu qaadanay birukhasihi rukhaskiisa iyo wacazaa'imihi fi jamiici umuuri diinihi, arrimaha diintiisa o dhan. Anuu wuxuu odhanayaa xanafi baanay, muqalidna waano caami baanay, jamiic masaa'il diin xanafiyadu waxay yidhahdeen baan ku camal falaya. Marakaasi ma banaaya, waa waxa loo yaqaana tamadhubka, tamadhub alcaami. Qofkan caamigaa inuu tamadhubi karaa dee madhab mucayan oo ku tafaquhi karaa, laakin tamadhub alcaami waa inuu qof caamiyi madhab gaara un qalito. Anuu shaafici baana, caami baana, shaaficina waana, ama xanafi baana, ama xambali baana. Hal yajuusu dalika? Waa masalo la isku khilaafay. Waqad ikhtalafa alculamaa, culamadu way isku khilaafeen fiihi taqliidka caamka. Fa minhum waxaa kamida man xaka, mid waxa weeyaan sheegay oo ku warramay wujuubahu, waajibnimadiis, uu yihi waa waajiba. Markay madaahibtu markaa istiqraartay, ijtihaadkiina uu iska gabaabsiba noqday ama uu go'ayba, qofka caamiga ahi waa inuu madhab gaara hoggaanka sudho fi jamiici almasaa'il. Waxaa ka mida waxa weeyaan Subki iyo wakadalika Ibnu Rajab, araddu calaa man khalafa almadaahib alarbaca, risaalo la yidhaha buu leeyahayba. Litacaduri lijtihaadi, waa ijtihaadku inuu cudroobay fi lmutaakhiriin, mutaakhiriinta dhexdooda. Wa minhum waxaa ka mida man xakaa, mid sheegay taxriimahu, taqliid madhab mucayan fi jamiici masaa'il diini xaaraanta, lima fiihi waxa ku jira awgeed oo min aliltizaam, iltizaamka almutlaqi ah mid sii daysan, liitibaaci gayri nabiy, nebiga cid aan ahayn raacistiisa la iltizaamayay, la isku laasimsiinayay, la isa saarayay. Marka horta sideedaba taqliidka noocaasi sida Shinqiiti Adwaa lbayaanka uu ku sheego, xadatha bacda alquruuni ahalaathati almufadala, wa ilaa waktigii quruuntaasi fadliga badani ay joogeen ma dhicin oo lama sheegin inuu qof yidhi anigu caalim hebel un baan qallidanayaa fi jamiici masaa'il iddiin. Bal dhaqankoodu wuxuu ahaa mar kastoo ay mas'alo la soo daristo caalimka ilaahay uu la kulmiyo ayay weydiin jireen. Mid kale hadday timaado may odhan jireen anagu mid baa hoggaanku noogu xidhan yahy, oo isagii un may raadin jirin. Ka kale ee Haddana ay la kulmaan bay weydiin jireen. Yaxya ibnu Yacmur iyo Xumeyd ibnu Cabdiraxmaan ba waad garanaysaan, markii ay xaggaa iyo Basre ka yimaadeen xaajiin muctamireyn, maxay yidhaahdeen? Low wufiqna liaxad min asxaabi rasuuli illah fasa'alnahu cama yaqulu haula. Mid gaar uma calaamadsanin, soo ma arkeysa, axad min asxaabi rasuuli illah. Marka dee waxay la kulmeen Cabdillahi bn Cumar, sida xadiidka Saxiixu Muslim ku bilaabmo waxa weeyaan ku taala. Marka culimada diidani waxay leeyihiin lam yakun hada fi sadri alawal wa fi lquruuni almufadala min hadihi lumma, wax jira mu ahayn, waa shay oo xadatha bacda alquruuni athalaatha almufadala. Taa waa ku diideen. Ta labaad ay ku diideenna waxay leeyihiin lianna hada midcaatun ila atacasub, oo culimadu dee waxbay qiimeyn karaan iyo dalabatulcilmigii. Qofkii caamigaa marka la dhahdo Xanafi baa tahay, marka la idhaahdo Shaafici baa tahay, jamiici masaa'il diinna madhab gaaraad qalidan kartaa, waxay noqonaysaa bay yidhaahdeen inuu u tacasubo madhabkaas. Kun daliiloo madhabkiisa khilaafsan haddii loo sheegana aqbali maayo. May may, Xanafi baan ahay anigu, Abu Xaniifa sidaa yidhi buu la soo taagay. Waar Ilaahay baa se yidhi? May may, Abu Xaniifa yidhi. Waar Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida yidhi? May may, Shaafici baa yidhi. Shaafici baad ka cilmi badanta, kaanamaa inaan Shaafici iyo Abu Xaniife iyo daliilba seegi karin xagga gaadhista iyo xagga fahamka. Marka culimada diiday taasay ku diideen. Ka waajibinayaa isagu waa qardajeex arrinkiisu, oo yuujibu maa lam yuujibhu Allah. Caamada Ilaahay wuxuu ku waajibiyey wixii masaa'il la soo darsa ciddii cilmi le inay weydiiyaan, cid gaarana cayinta oo masaa-isha oo dhan weydiiya Ilaahay mu odhan. Wujuubkuna waa xukum sharciya oo daliil u baahan. Man qaala yajibu cala annaas an yatamadhabuu bimadhabin mucayan ama an yatamadhabuu biaxadi almadaahib alarbaca, fahada aliijaabu yaxtaaj minhu ila daliil. Waajibintaas daliil bay uga baahanta, ila macnaheedu waxa qofku aathim buu noqonaya, mogta uu dambaabaya. Maxaa aathim ka dhigay qofka caamiga yidhahdo waa nin anuu madaahibna ma aqaan, ma afar diimood ba war me maaha, waa madaahibtu waa maxay? Caamada qaar ba xataa kaba xanaaqay, soo ma ogid? Haddaad ku celceliso koodhe war diintu miyaanay diin islaamun ahayn, anaabay soo martayba. Oday aad buu uga xanaaqay, wuxu uhi sheekh waxaanaad sheegaysaa imika waa maxay? Shaaficiyaa san tidhi, tan qoladaan san tidhi, tanaa raajixa, tan waxaan maxaa ku geliyey bu ihi. Diintu miyaanay diinulislaam ahayn bu ihi. Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi, intaa noogu jooji annaga, waxaan kala dhuraysa naga daa. Marka hadduu idhaahdo anigu caami baan ahay, mas'ale diiniya hadday la soo daristo madhab iyo waxa anigu eegi maayo, caalimka muslimkee Ilahay ila kulmiyaa baan weydiinaya, wuxuu ii sheegana waan qaadanaya, maxaad ku dambaajinaysaa? Marka le waxa waajib ku an yatamadhaba bimadhabin mucayan. Waayo qolooyinka le waa jaais, waa bannaan tahay, waxay len dee daliil mancinaya ma jiro, waana taqliidkii qofka u banaanaa. Farqiga udhexeeya waa maxay? Inuu mas'alaba caalim qallito iyo inuu masaa-isha oo dhan hal caalim qallito. Maxduurkan aad sheegaysaan aad leedihin tacasub baa ka dhalanayana, dee tacasubkaasi shay laazima uma aha tamadhubka, oo inuu ka dhashana waa dhici karta, inaanu ka dhalanna waa dhici karta, saasay leeyihin. Wa qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah ina fi lqowli qowlkii biwujuubi taacati gayri nabiy, nebiga cid aan ahayn in la adeeca inay waajib tahay la idhaahdo, fi kuli amrihi. Ina fi lqowli dheh, qowlkan qowlkee biwujuubi taacati gayri nabiyi la idhaahdo, nebiga cid aan ahayn taacadiisaa waajiba, fi kuli amrihi wa nahyihi, wax kastoo amriyo wax kastoo nahiyeba. Khilaafulijmaaci weeye, waa ijmaaca mid khilaafsan. Wa jawaasuhu banaanidiisana fiihi waxaa ku sugan maa fiihi waxa ku sugan. Macnaa in la yidhahdo waa waajib horta ijmaacay khilaafsanta, qof aan nebiga ahayn in la idhaahdo in arrin kasta lagu adeecaa waajiba, in la idhaahdo waa bannaan tahayna oo dee taqliidkaasi waa bannaan yahayna, taqliidka caamka ah fiihi maa fiihi buuri. Wa qaala wuxu uhi man iltazama, qofka laazima madhaban oo mucayanan, uma facala dabeetana sameeya khilaafahu madhabka wax khilaafsan, min gayri taqliidin licaalimin aakhara, isagoon caalim kale qalidan oo aftaahu u fatyooday, wala istidlaalin daliishina iyadoonu jirin bidaliilin uu daliishaday iqtadii keensanaya khilaafa dalika madhabkaas si khilaafsan, walaa Cudrin sharciyin, cudurdaar sharcina aanu jiro, yaqtadii keensanaya xila maa shay banaanidii facala uu sameeyey, fahuwa isagu mutabicun waa mid raacay lihawaahu sida naftiisu doonaysa, faacil waa mid sameeyey lilmuxarami wixii la xaaraantay bigayri cudrin sharciyin, wa hada kani munkarun weeye. Masaladan waxa weeye qof caamiya ayaa tamadhaba bimadhab mucayan, Shaafici baan ahay buuri, macnaheedu waa maxay? Shaafici baan qalidanayaa fi jamiici masaa'il alaxkaam, kolleyba soo caalimaan qalitan, anu kaasaan ku kalsoonaadaan qalidanayaa buuri. Haddana kii buu khilaafay oo Shaafici wuxuu yidhi buu khilaafay, oo intuu hilib geel iska cunay buu Shaafici muu odhanba taas. Wuxuu yidhi tusaale ahaan tayamumku waa mutahir, oo xataa anoo musaafir haddaan biyo waayaan gebagabada salaada ku celin maayo. Maxaana madhabkii Shaafici buu khilaafay. Muxuu u khilaafay? Caalim kale uu qalitay awgii uma khilaafin, oo ma odhanayo anuu masalada waxaan qalidanayaa Malik tusaale ahaan, mu odhan. Daliil uu Shaafici ku khilaafiyena ma jirto, cudurdaar sharci oo dee daruuro iyo wax la mid ahoo madhabkii uu qalidinaya u khilaafiyena ma jirto. Waa qof hawadiisa raacay kaas, soo maha? Oo wuxuu dee xaq uu ku sheegayay marka hore uu arkayay buu khilaafay, iyadoo wax khilaafkaa u banaynayaan aanu jirin, wax xaaraanana wuu sameeyey, waana munkar taasi. Waayo taa cagsigeeda, waama idaa tabayana hadduu caddaado miyaa lahu qofkii madhab gaara iltizaamay maa shay u caddaado yuujibu waajibina rujxaana qowlin, qowl raajixnimadii calaa qowlin, qowl kale u raajix ka yihi, ima biladilati, adilo uu kaga raajixiyo adiladii almufasalati, ima biladilati uu ugu caddaaday adiladii almufasalati ee masaa-isha sida gaarkaa u tusinaysa, in kaan hadduu yacrifuhaa mid garanaya oo yafhamuhaa fahmaya, wa ima bian yaraa buu ugu caddaaday inuu u arko axad arajuli labada nin midkood aclama mid u cilmi badan bitilka almas'ala, masaladaas, oo min alakhari kale uga cilmi badan, wa huwa isaguna atqa uu yahay mid u taqwo badan lilahi ilaahay fima yaquul waxaan uu leeyahy, fayarjicu markaa waa noqonayaa can qowlin buu ka noqonayaa uu markii hore qalitay ilaa qowlin kaluu noqonayaa limithli hada arrinkaa awgii oo kale, fahada kaasi yajuuzu waa banaanyay, bal yajibu waaba waajib. Waqad nasa waa caddeeyey alimaamu Axmed calaa dalik. Kan waa kii hore cagsigiisa, oo madhab mucayan ayuu qalitay, haddana madhabkiibuu khilaafay itibaacan lilhawa uma khilaafine, qowlkii madhabkiisu u arkay in laga raajaxsan yahi oo adilo sababteed baa ayay ugu caddaatay in laga raajaxsan yahi. Ama caalimka ta hore u fatwooday ee saaxibulmadhabka iyo caalimka tan dambe ayuu dee kan dambe ku kalsooni badan yahay oo inuu cilmi badan yahay oo taqwiya warac badan yahay buu u arkay, saa awgeed buu madhabkii mucayanka u iltizaamay u khilaafay lilhawa marka ay ku camal falaya dee lilhawa markaa uma khilaafine, wuxuu u khilaafay maxay? Liwujuudi murajixin, kaa uu ka guuray mooyaane kan u guuray wax rajaxa oo jira awgeed buu ukhilaafay. Kaas waa banaantay buuri, bal waajib baabay ku tahayba hadduu arko madhabkii mucayanka uu qalidanayay in madhab kale uu mas'aladan kaga saxsan yahay, waajib bay ku tahay kaa u arkay inuu sax yahay inuu raaco. Walkhaasu taqliidka gaarka ah an yaakuda waa inuu qaato biqowli mucayanin, caalim mucayanin qowlkii, fii qadiyatin mucayanatin, qadiyad gaara dhexdeed. Fahada kani jaa-isu waa bannaan yahay, idaa buu bannaan yahay idaa cajaza can macrifati alxaq, xaqa garashadiisii haddii uu tahli waayo bilijtihaad uu ku garto, sawaan waxaa isku mid a cajaza kari waaya cajzan kari waa xaqiiqiyana, aw istataaca ama awoodya dalika arrinka maca almashaqati alcadiima, oo cajziga qudrada iyo cajziga sharciga baa loo jeedaa buu ku leeyahy. Oo qofku ida kaana laa yaqdiru shaya aslan oo laa yatamakanu minhu waa gayru qaadir, wa ida kaana yatamakanu minhu laakin maca almashaqa waa gayru qaadirin sharcan, shaygii waaba awoodaa lakin mashaqaa ka dhalan, salaadii inuu intuu istahbiibo istaago wuu awoodaa, laakiin waxaa ka dhalanaysa inuu dhinto ama indhabeelo ama uu waasho. Waaqican waa qaadir, laakin sharcan waa maxay? Waa gayru qaadir, oo qudra sharciya ma jirto. Qaala raximah llah: fatwa lmuqalid, Muqalidka fatwadiisa, qofka muqalidkaahi hal yufti bitaqliid, taqliidkaa ma sii fatwoon karaa? Qaala allahu tacala, ilahi wuxu uhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wa ahlu dikr hum iyagu ahlulcilmi wey, kuwa cilmiga u ehelka. Wlmuqaliduna laysa min ahli lcilmi, ahlucilmiga ka mid maaha, almatbuuciina kuwa la raacayo, wainama huwa isagu waxa weeyaan taabicun, mid raacaya ligayrihi, oo muftiga ama mujtahidka ayuu raacaya isagu. Marka wataabicuna laa yakunu matbuucan, taabicu ma noqon karo matbuuc, mid la raaca ma noqon karo. Qaala Abu Cumar wuxuu yihi ibn Cabdilbar wagayruhu: ajmaca annaas, dadku waxay isku waafaqeen, calaa ana almuqalida, muqalidku, laysa macduudan, inaanu mid ku tirsan, mid la tirinaya inaanu ahayn min ahli lcilm, wa ana alcilma, cilmiguna macrifatu lxaq, inay xaqa garashadiisa bidaliili, daliilkiisa lagu garto, kaasaa cilmi la dhaha. Jamiica almutuun alfiqhiya haddaad akhrisato ood laqbaynayso oo aanad masaa-isha adiladeeda garanahayn, cilmi maha taas. Alcilmu waa macrifatu lxaq bidaliilihi. Weli muqalid unbaa too sheekii kitaabkaa qoray unbaad ka daba leeday. Maalintaad masaa-isha adiladooda garato ayuu cilmi kuu xaasilay. Marka laa yajuusu aliktifaa bilmutuuni alfiqhiya can aladilati asharciya, mutuunta fiqigaee bilaa adilada ah in lagaga kaaftoomo adiladii sharciga ahayd ee waxyiga ahayd ma banaana. Oo qofka la idhaahdo min bidaayatika fi alab alcilmi ilaa nihaayatika daliil iyo waxaa soo hadal qaadin iyo waxaa culimadu halkaa ku qoreen un akhriso, xataa ariiqat lculamaa bay adiladina waa khilaafsan, ariiqat lculamaa way khilaafsanta. Oo culimadu mutuuntan markay sharaxayaan dee arday bay u sharaxayaan, adila u sheegaan, soo ma? Shuruuxda mutuunta fiqiga oo dhan adiladii baa lagu sheegaa. Daliilku naqli ha noqdo, athariya ama tacliil ha noqde, way sheegayaan culimadu. Marka waa la odhan karaa qofku markuu bilowga ku yahay tusaaleahaan fiqiga yaan lagu culaysinin adilo sheegista, ida khilaaf iyo waxaa iska daayin, khilaaf iyo waxaa la geliyey ma horta kan ha barto. Laakiin in la dhaa weligiiba saasunbaa loogu wadaya ilaa minhaajka irshaadka daliil lama soo hadal qaadayo, matniguunbaa la marinaya, taas ma cilmibaad markaa udhigaysa? Wuxuu yihi qaala Ibnul Qayyim: wa hada kani kama qaala, waa siduu yihi Abu Cumar, faina annaasa, dadku, laa yakhtalifuuna, iskuma khilaafsana, fi ana alcilma, cilmigu, huwa cilmigu almacrifatu inuu yahay macrifada alxaasilatu xaasilaysa can idaliili ka xaasilaysa. Wa ama biduuni daliili, daliil la'aan miyaa, fainamaa huwa taqliidun, waa kudayasha iyo hogaan ku xidhasha. Uma xakama Ibnul Qayyim, wuxuu sheegay bacda dalika fi jawaasi alfatwa, fatwadii banaanideeda, bitaqliidi, taqliid lagu fatwoodo, halaathata aqwaalin buu sheegay. Axaduhaa laa tajuusu, ma banaana, alfatwa, fatwadii, bitaqliid, taqliid lagu fatwoonayo, liannahu laysa bicilm, taqliidku cilmi maaha. Yani waxaad taqliid ku ogaatay inaad cid kale u sii fatwootaa ma banaana, waayo taqliidku cilmi maaha. Walfatwa bigayri cilmina waa xaraamun weeye, waa xaaraan. Wa hada qowlu akthar alasxaab wa jumhuuri shaaficiya. Markaa muqalidku ma fatwoonayo, u tilmaan mujtahidkii, u tilmaan war anu waxba kuma dhaamee, ninan dhalin ninan dhala ma hagi karee, kaasaa ay tilmaamay oo hagee orado, adigana ku hagee u tagdheh. Athani ana dalika jaa-is, wuu banaayay, fima yatacalaq binafsi, wixii isaga ku saabsan oo mas'ala ayuu caalim weydiiyey, wuu fatwooday, masaladii baa mar labaad soo martay. Waxaa dhici karta mulaabasaadku inay kala duwan yihiin, moogta. Qowlkan wuxuu leeyahay isagu taqliidka wuu isu fatwoon karaa, qaar berigii hore waa tii sidaa lagu yidhiye, tii un bay la mid tahay, kuwad buu odhan karaa. Walaa yajuusu, ma banaana, an yuqallada, in la qallito isaga, fii ma shayga dhexdiisa yuftii bihi uu fatwoonayo, hayrahu uu fatwoonayo, cid aan isaga ahayn uu fatwoonayo. Athaalithu ana dalika jaa-is uu banaanya cinda alxaajati, markay baahi keento, wa cinda cadami alcaalimi almujtahid, caalim mujtahidna la waayo, oo asaxu aqwaal weeyaan buu yihi Ibnul Qayyim, wa calayhi alcamalu. Bimacnaa haddaanay xaaja jirin iyo baahi keentay oo caalimkii mujtahidkaaba la helayo, muqalid muxuu u fatwoonaya? Waa jaahila iska fadhiyo. Laakiin daruura keentay, mas'ala timi, caalimna arlada ma joogo, nin caamadii ka mid oo yihi war anaa beri sheekh hebel weydiiyey masaladaasoo saasuu yidhi, Ama anaa masaladaasi ka maqlay isagoo sidaa leh. Marka taqliidka xaaladaasoo kale lidaruura, marka asalkiisa horeba daruura banaynaysay, waa lagu camal fali karaa. Waayahay. Wuxuu yihi qowlka labaad ana dalika jaa'isun fima yatacalaq binafsi, walaa yajuusu ma banaana an yuqalida inuu cid kale qallito fii ma shaygii dhexdiisa yufti uu fatwoonayo bihi isaga ugu fatwoonayo gayrahu cid kale. Saas malaa si kalaa marka hore yaro dhigay. Qaala almusanifu wa bihi, yaana taqliidka iyo ka hadalkiisa ayuu yatimu dhamaystirmay maa aradnaa waxaynu doonnay kitaabatahu qoristiisa fii hadi lmudakira aynu ku qorro xusuusisadan alwajiisati ah mid kooban. Nasal allah ilahi waxaan weydiisanaya an yulhimana inuu nagu ilhaamiyo alrushda hanuunka fi lqowli waalcamal, oo cilmigii iyo camalkii labaduba rushdiga way soo gelayaan. Waaba kaas sii bayaamiyey yihi fi lqowli walcamal. Farqiga alrushdu iyo alhidaaya udhexeeyana horeynu u sheegnay. Mar haddaan halkan hidaaya lala sheeginna, alrushdu cilmigii naafica iyo camalkii saalixaha labadiiba oo ku jiraan. Wa an yukalila, wanasal ilah waxaan weydiisanayna an yukalila inuu hareereeyo acmaalana acmaashayada binajaax, guul inuu ku hareereeyo acmaashayada, inuu guul ku hareereeyo, an yuxiid. Inahu ilaahay jawaadun weeye, waa deeqsi, kariimun khayr badan. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wa aalihi. Halkaasuu inoogu dhamaaday kitaabku. Ilaahay subxana wa tacaala sheekha musanifka ah, Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin, kitaabkana ka abaalmariyo, ha u naxariisto. Innagana Ilahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu inagu anfaco.